Iyadoo abaaro baahsan oo ku dhufteen deegaano badan oo ka mida Somaliland, ayaa abaaro baahsan oo ku dhuftay deegaano ka tirsan gobolkani Gabiley ayaa waxaa qaar ka mida deegaano hoos yimaada gobolkani Gabiley isla maanta gurmad degdeg ah la gaadhay maamulka dowladda hoose uu hogaaminayo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmadaasi Gabiley. Deegaanadani ay gurmadka la gaadheen oo ah deegaanada waqooyiga gobolkani Gabiley oo halkaasi ay dadkii iyo xoolihii u hayaamayba ay la ildaran yihiin gaajo iyo biyo la'aan oo ay u dheer tahay abaaro baahsan oo soo ritay dadkani. Mas-uuliyiintani iyo dadkii ay gurmadka la gaadheen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka dhacday gobolka. Xoolahan aad arkaysaan waa xoolaha waxa weeye dadka halkan socda oo Duriya, Maxamed Cali, Arabsiyo, Ramadh, Laaca, Ijaara ilaa eriyadaas oo dhan ay dadku ka keeneen markay uga waayeen deegaamadoodii waxay cunaan, iyagoo markaa u keenay ama soo raacayay raadka xayskii ka daayay waqooyiga. Waqooyiga markay keeneen waxay kula kulmeen waxaanay runtii filayn geed calah oo aanay hore u aqoonin loodu oo aan hore looga baran. Dabadeeto waxay kaliftay inay isku dayaan inay ku noqdaan deegaamadoodii. Gaajo darteed ayaa runtii loodii la celin kari waayey. Loodii waxay iskugu jirtaa waxay ka yimaadeen oo socon kari waayey oo dar Ilaahay uga yimaadeen, wax dhintay iyo waxa aad arkaysaan iminka itaalkeeda oo runtii la habeen dhixinayo. Waxaannu isku daynay inaannu caleen u soo qaadno wixii aanu heli karno oo baadiyo biyaba iskugu jira iyo sahay aanu ugu tala galnay dadkaa xoolaha iyagoo laftooda ku dulgaajoonaya. Runtii dee waad arkaysaan waxa weeye xoolaha tirada intaa leeg iyo tiro kale oo aanu ku soconno iyo tirana dhaaftay.
Waxa weeye kolka hore horta dadkan waa beer qodato. Ninku beer qodato markuu yahayna waxaa loo baahan yahay wuxuu dhulka ka soo saara gugii ayuu jiilaalka cunaa u kaydsado. Sanadka laga bilaabo markii beerta qodaalkeeda aanu bilownay wixii raxmadda wayna garmartay, waanu daalandoolo ogaadeen ayaanu galnay, waanu ka soo laabnay wixii yaraa kacaakufa ayaanu ku soo noqonay, wixii yaraa muddo bilaa ayaa gacanta soo marisay. Kabacdi gaajo ayaa halkiisa soo taagtay. Dee baashi waad garanaysa degmooyinkii aanu ka nimid, waxaanu ka nimid horta gaajo, waxaanu u soo dalandoolay, waxaanu ka nimid midi waa Durya, waa lafta Rambar laydhaha, waa qori jabka oo Dabardulele ku magac dheer, Maxamed Cali, Laaye, qayb Arabsiyaa ku jirta.
Lugayaan loo soo rarnay.
Halkan eego.
Markii hore halkan ka nimid dee. Markii hore waxaan ka nimid.
Halkan ninkan eeg.
Waraabjiraan markii hore ka nimid waraabjir.
Abaartii halkii idinla gaadhay?
Abaartii halkii ku geysay?
Ilaa Lugaya dee tutto dhan waan soo marray oo ilaa Lugaya ilaa meel kasta.
Abaartii markaad ka soo kicisatay?
Loodii misaa kaa fadhiistay?
Loodii dee dhowr baan imaka soo dhaafay.
Waxaan u hoyday jidhay iyo caadda dhexdooda. Ha yeeshee beer yaroo bustaana iyo meel u dhaxaysa ayaan dibigii ku xareeyey. Dibigii markaan xareeyeen ooday, waan maxay ahaday xareeyar baan u ooday, halkii baan funaanadda isku duuduuboo iska seexday. Aroornimadii baan ka soo kalahay, reer baan ka soo qureecday. Maanta anoo dhexda soo socda ayaan gurmad helay.
Lacag sare laydhaha kolka dee abaar waa waxaa aad arkaysaan baa ummadda hayso. 2 sannadood ama roob gumuudii, sanadkii saddexaad baa roob noogu dambeysay. Kolkaa kolkii hore waa la caafimaad qabay, laakiin eega xanuuno wuu ugu darmay geel iyo adhi iyo lo waxa jooga.
Dowladda noo soo gurmatay ee abaaraha u soo gurmatay ee xoolaha u soo gurmatay ee beesha u soo gurmatay ee ilaa Midhidh iyo ilaa halkaa ilaa Gabila ilaa Boocda socda. Kolkii hore maxay dowladda Somaliland horta u ogaan weyda? Waa qodob. Marka ku xigta inay abaara jiraan oo ilaa badda iyo ilaa beriga ilaa galbeed ilaa bari inay abaartu jirto, dowladda Somaliland horta maxay u ogaan weyda marka u horraysa? Waa qodob. Waxa weeyaan looda halkaa ka soo dhaadhacday.
Oogo, ilaa meel walba ka yimid ee habqankooda kolkii hore iyagoo abaara socday. Maxay dawladdu u ogaan weyda horta Somaliland marka u horreysa?
Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.